Wuxuu yidhi Meles Zenawi baan u tegey, waxaan iri garab isii, madaxweyne inaan noqdaan rabaa. Wuxuu igu yidhi garab ku siima maan 10 sano Hawiyaan dhisaayay oon ka raadihaya nin madax noqda, waana ka waayey. Hadda Cabdullaahi Yuusuf aan wadaa. Dowladda Kenya oo shirkan casuuntay ee ku abaal sheeganaysay, sanadkaas sanadkii ku xigay ayay badda Soomaaliyeed goos qayb ka goosatay si uunada u sheegtay. Dadka dhanna waxaa okey saarayay safiirka Etoobiya oo Soomaali ah, dhalad ahay, Soomaali u dhashay laakiin safiir u ahay Etoobiya ayaa dadka dhan ogolahay. Waxaana u geeyahaya kuwaan kiyaa loo geeyey kuwaan. Waxaa la yidhi yow ahay kaas waa saraakiisha hore 77 dagaalka qayb gale. Kii wuxuu yidhi ma jiro. Halkii saacadaasaa nin laygu bedelay. Taleefonaa lasoo diro, waxaa la yidhi isaga iyo kuwo kaloo aniga iyo kuwo kalaa lasoo tilmaamay. Dhaarta rubi saaca ka hor ayaana laga soo eriyay saddexdeen meesha. Dad wax xada waa arki jira, laakiin mushaar la xado maalintaas igu koobeed. Horta maalintaas rajadaan qaba nusaa horta baaba'da.
Markaad hadda dib aada u eegto, dowladdii Carta waxay la burburtay ka maqnaashihii qabqablayaashii ama hogaamiyaashii kooxaha ay ka maqnaayeen. Sidii la yeelay si ka duwan ma la yeeli karay oo lagu soo jiidanayo shirka kaga qayb galayaan?
Hadda waxaan dhahayay oo hadda iigu warkii iigu dambeeyey, fikradaha galbeedka iyo cidda naga soo horjeedo dirsku ku ugu horeeyo waxay wax ku shubteen horta kuwaasay ahayeen oo shirkaba kama qeyb gelinba aslan. Markii la yimidna dowladdii ka soo horjeestay. Waxaan arki jiray dowladdii oo shaqay haysa, ayagoo magaalada baabuur isdabahayo, hub saaran yahay oo Etoobiya ka yimid marsii haya. Qof ay ka cabsahayaan iyo qof ay waxayana ma jira. Niman hubaysan, hubkooduna u socdo, meelay ka soo qaataana leh, soo maaha? Taladaa meesha lagu hayana aan muraad ka lahayn, qabiilkooda inta ku jirta meeshana warkooda aan maqlayn, oo ayagu kaligood si uun wax heshiis ku ah ayaa joogay. Waana nimanka runtii dowladda loo eedsado, dowladda Cadal.
Si loo soo dhaweyn kari ma jirto ay kaga qayb gali lahaayeen?
Wallaahi
Mise dad waxay ahaayeen ay ka go-an tahay inayn meeshaasi tegin?
Aniga waxaan qabaa inay si ayagu u eed sheeganayeen bixitaankii la baxayey in ayaga lagala tashado inay rabeenaan qabaa. Odayaasha iska tega meesha iyo akhyaarta iska tagtay, aqoonyahanka, daday ayagu u taliyaan oo awoodba aan lahayn ay u garahayeen, oo dadka dowladda soo dhisay inay iska hayeen dad iska hoose, ayagii akhyaarta waaweyn ahayna tala laguma dirin marka.
Laakiin casuumaad rasmi ah loo fidiyey, soo ma imaada waa la yidhi?
Ma sheegi karo, laakiin waa filaa warsaasa waa maqlo, laakiin ma cadday karo.
Waxaan warsanay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele su-aashaasi, wuxuuna yidhi waa casuumaad rasmi ah baa loo fidiyey, iyagaa iska diiday.
Warkaas waa jiray, laakiin ma cadday karo. Kolba ma dee nimanku cidda wax soo siisa hub iyo rasaas, cidda ku siisa waxaa la arka waa ka weynteeda adiga. Meeqa lacag ku fadhiya intaas lagu soo siiyo? Waxay ku yidhaaheen haddaadan fulihayn markii horeba laguma siiyan waxba. Nin la dersiyaa tahay oo la og yahay mowqifkiisa.
Dadka qaara waxay qabaan haddii shirkii Carta ay goobjoog ahaan lahaayeen dowladda meesha kama dhalateen. Maxay kula tahay?
Maya, taas maba laysku hayaba. Ra'yigay qabeen oo weliba waa lagu shubtaan dhihi karo, ilan cidda maamusha waa cidday wax kasoo qaataane. Jaanisay heli lahayd ay ku burburiyaan shirka. Marka anugu waxaan qabaa maqnashadii ka maqnayna inay khayr ahayd. Maxaa waxa daliil waxa waa say u qaabileen hadday akhyaar yihiin.
Xataa iyaa isu tagaan ay dowladda xaaja la geli lahaayeen. Waxaan hubaa in wax kasta laga yeeli lahaa. Hadday u badataan waxaa dhihi lahay hubka dhiga, askaraan ka aan samaynaynaa, wixii idin hoos yimaadana iskeena, askaraan ka dhigaynaa, ilaan kuwa saasaa askar laga dhigay. Marka waxaan qabaa dhinacaasu ciddi gashata nimankaas ra'yigaas waa u fulay.
Waaya, waxaa lasoo dhisay barlamaankii ayaa Carta lagu soo dhisay.
Nacam.
Adiga waxaad ka mid noqotay dadkii xubinta
Xildhibaanan waxaan ka noqday.
Xildhibaanka ka noqday. Waad soo noqoteen, dalkii baa la yimid. Maxaad filayseen inaad ka bedeli kartaan xaaladii siyaasadeed oo jirtay iyo dalkii burbursanaa?
Horta bilxaqiiqa xildhibaan markii la leeyahay berigaas horta awood la sheegi kara ma lahayn. Awoodda duul yar, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo dadka jagooyinka waaweyn haya ayaa loo arkaya in hawshaan maaragta ay leeyihiin. Xildhibaanadu waxay un haayeen waa niy maxaa noo fiican, waa islahaayeen in la sameeyo, laakiin meeshay ku dhihi karaan waxay ahayd baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaankuna dee uun xisaab kaloo isaga socday oo fikraddii iyada ahayd oo dadka Soomaali ka baxsan oo Soomaali jeclayn fikradoodii ma weligeed ma baxdo, ilaa yooman hada waa socota.
Oo waxay ku dhex jirtaa aad leedahay dadkii xildhibaanada soo noqday.
akhyaarta Xildhibaanada kuwa ka waaweyn waa ku jirtay oo aaraa kala duwanaa la qabay. Calaa kulli xaal dad badanaa jiroo qabay in uu wax la taro.
Adiga qof ahaan markaad fiiriso dowladdaas maxaa ka filaysay? Maxaad islahayd way bedeli doontaa? Waxa cusub oo ay keeni kartay oon warlordskii looga maarmi karo?
Horta dowladdaasu tusaalay noqotay, laakiin tabar dariyaa qabatay. Tabar daridu meeshay nooga bilaabataan wax ka rabaa inaan ka taabto.
Laakiin adiga maxaa ka filaysay? Maxaad islahayd way bedeli kartaa iyadoo saas u eg? Waxa aad maskaxda ku haysay maxaa ka mid ah?
Rajo weynaan qabay. Horta anugu waxaan qabaa inaan dadka uga aqal xumahay. Dowlad kasoo timaada inay dalkan jinna ka dhigaysan horta aaminsana aan sideedan qabaa oo garab lagu siiyo shaqada.
Saddex waxyaabood oo aad rabtay inay kuu qabato maxaa ka mid ahaa?
Aan bal dowladda bilowgeeda aan meel ka taabto. Intaanan ka soo tegin Carta ayaa la yidhi mushaara la siiyaa xildhibaanada. Galabaa lagu dhawaaqanu, galabtii waa tegey 400 intay ini tagta afar 400 la soo siiyey. Guddoonka baarlamaanka xoghayntiisi ayaa lacagta bixinaysa. Baarlamaanka xoghayntii baarlamaanka baxmaysa. Haddaan badano afar u dhig ama shan u dhig, baarlamaankii aan galabtaas lacag kusoo qaadanay. Subaxii tageen inta kale mushaarkii shalow dhammaadaa la yidhi. Maalintaasaa horta markii iigu horeysay cajaa'ib dad wax xada waa arki jira, laakiin mushaar la xado maalintaas iigu koobeed. Horta maalintaas rajadaan qaba nusaa horta baaba'da. Maxaa jira? Cid saxaysa ma arki. Kow, fikrad kaloo dhiibaa jira.
Marka Cartaad joogtaan, waxaa guddoomiye baarlamaanka la doortay, ku-xigeenadiisa la doortay, xildhibaanadii baa Baarlamaankii jira, xoghayntiisii baa la sameeyey, madaxweynihii baa la doortay.
Madaxweyne.
Intaasaad ku egtihiin?
Maya.
Weli xukuumadda lama dooran?
Maya, Madaxweyne xukuumadda waa sameeyey.
Waa sameeyey markaas.
Wuxuu sameeyey ra-iisul wasaare.
Markaas waa lagu dhawaaqay.
Ra-iisul wasaare waa uu sameeyey.
Ra-iisul wasaarahan xukuumaddiisa weli ma magacaabin?
Maya, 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 ma magacaabin. Ra'yi kalaa jiro ciddaan u sheegay hadda inaan sheega ma rabo, laakiin cid madaxa oo waxtara ayaan u sheegay.
Meeshaad ugu sheegtay?
Meeshaan ugu sheegay. Yacni inaan suufi ahan kuu sheega oon cid la arka markaan arko aanu qabo dalka inay jinnay kartaan qabaa haddii niyad same keento.
Ra'yigaas muxuu ahaa?
Waxaan idhi Somaliland kama soo qayb gelin shirka, 10 sanayna leedahay waa madax banaanayaan leedahay. Aan rabaa xildhibaanadeena madaxweynuhuna hogaaminayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaruhu iyo baabuur qaadano, aan xuduudda ka tillaabsanay, Zaylac marno.
Anigoon u sheegin inaan soo soconno Somaliland. Markaan ku dhownahay Hargeysa inaan taleefon doonano, waa soo galnay, dadkaasaana nahay. Waxaan idhi waana la soo dhoweeyaa, hal mid walaxaan aan u sheegaynaa meesha ay ku khudbayeenoo dayaaraddu taallo. Anugu waa tegay, halkaasaa aan khudba ka jeedihaynaa, madaxweynaha jeedihay. Wuxuu leeyahay hadda waa suufinimadayda warkay keentay niyadsamadeyda faraha ka badatay. Waxaan leeyahay 26-kii Juun 1960-kii Xamar ma keenteen dowladdaad afarta beri lahadeen idinkoo wada Xamar ma noogu keenteen? Maantaan gulla guda ah madaxweyneyaan wadnaa, ninkaad rabtaan saaka madaxweyne udhiib, madaxweynaha laydinku wareejihaa aan dhahno. Ila nin madaxweynaha muddo usnaga shaqeeyahay oo lacag badan ka baxday, caqligaan wato ma wateede. Maalintaas waxaan anigu hubay oon qabay Somaliland nimanka jooga inayna madaxweyne ka qaateen. Hadday u bataan ra-iisul wasaare qaada lahay, hadday u bataan meeshay joogaan waa kasoo noqon lahay. Marka fikradayda suufinimada oo wadaninimada faraha ka baxda ah, yaa oon duruufta jirta aan qadarin. Duruufta jirta waxaa kamid ah dadkaagu soo u fikiraayo, adiga soo fikiraysa maha, dadkaagu soo u fikiraayo ayaa duruufta ugu weyn oo siyaasa way meeshu. Calaa kulli haal waxaas arrintaas waa qabay, labadiina ma ansixin. Labada kii horena waan arag soo lacagta la maqdhuntay oon mushaharka lagu bixin, kanna waa suurtagalna wey. Waxaan israhay markaa Soomaaliya rajo lagama qabo, waan qabay. Dalkuna inuu fasaad geli doono. Fasaad waxaan ka wadaa lacag xadow, lacagaadan lahayn inaad xado inuu geli doono iyaa ii soo baxday. Labadiina ilaa yoomana haada waan haysaa. Soomaaliyana Londana ma hayno lacag xadow. Waa la sheeg sheegaya lacag xadowga in dowladda lacagta laga xada maaha, lacagta siyaasadda lagu baxsho garta ahayn ayaa kamid a, ama odayaalo la siiyo ama xildhibaan la siiyo ama cirfeyda la siiyo ayaa kamid a. Suufinimadida mid kale ku dara, dowladdii madaxweyne meesha hadda ka tegay Farmaajo. Farmaajo hore markuu ra-iisul wasaare ahaa jira aan taliya ciidanka badda ahay oo waan aqiino xaajaan meesha lagu gala dhowr jeer, way yaqiin, anna waa aqiin. Maalin baan u tagaan tala sii. Maxaan yidhi mataqaan? Waxaan ma rabtaa dalkan inuu hagaago? Baarlamaanka tag, waxaad leedahay dowladdu miisaaniyad mana siisaa oo nin la arka mushaharkiisu maku yaal? Haa, ha aa lagu leeyahay. Aniga iga bilaaba, haddaan mushaharkayga dhaafo halkan iga rida, igu rida. Nin la arkana saasa ku ogaado mushaharkiisa ka badan dalku uma hayo. Dalkuna waa inuu ka baxo fasaadka iyo tuuganimada. Saas dhahaan idhi, dalkan khayra u imaaya. Maalintaas ma qaadano warkaygu suufinimo u ahay. Inuu suufinimo yahay dee nin iska raba in wax kasta dalka u hagaagana ah lama yeelin. Haddana waxaan qabaa nin dhiiran haddii la helo saa yiraa baarlamaanka, asagana laga dareemo inuu sidaas yeelayay ka dhab ka tahay, inuu wax badan u hagaagi lahay ayaan qabaa. Calaa kulli xaal shirkii wax weynuu taray. Horta ewel horta Soomaaliya dowlad siiyey si la yaqaanayna u qaybsatay baarlamaankii, dowladdina waa qaybsatay oo dhinacaas waxaan keenay tilaabo weyn iyaan qaadnay. Dowlad dhisooba lagu wada raaliyahaan samaynay. Dowladdii hadda waa guuleyso weyso, waxay ku guuleyso weysana waa badnaayeen oo waxaa kamid a nimankaas hubka haysta oo dowladda inay jirtaba aan rabin, marka ayagaa dowlaahe balaayana waxbay siisaahe, kuwaasaa u sababahay.
Wax ma ka xasuusataa shirarkiinni baarlamaanka? In toddobaadkii miyaad shiri jirteen, ma bishii baa la shiri jiray? See shirarkiina ahaayeen?
Mee shirku caadi ahaayeen, waa adigu usbuuci waa la shiri jiray iyo markii laysu yeero shirka dee lama Lama ma waxbaa ka soo bixi jira shirka horta.
Maxaa ka soo bixi jiray? Arrimihii ood ugu horreeyey ood ka doodeen oo aad soo saarteen maxaa ka mid ahaa baad isleedahay?
Dee horta dowladdii soo dowladdii maanan aqbalin. Dowladdii la dhisay waa la aqbalay.
Dowladdii baad aqbashay.
Dabadeed waxyaalo kalaa soo baxbaxay. Intaan hadda xusiisto lama arrimoodaan xusiistaa baarlamaanka hadda maanta aan ka xusiistaa. Mid waxay ahayd, waxaa la yidhi haddii doorasho la gelayo dadka sidee laga yeelayaa doorasho Afgooye inuu ka codeeya xaq u leh? Mathalan sharcigaaba la soo saaray, ku dhashay, ku dhashay iyo ku koray iyo ku yimid waxbaa la sheegay.
U dhashay.
U dhashay.
Berigaasaad soo saarteen?
Guddiga soo sameeya ma ka mid ahay Xasan Abshir ra'iisul wasaare markaas ahay.
Ha. Waana baarlamaankana waa sharcigaasi waa uu uu soo saaray.
Sharcigaas Waa la sameeyey, laakiin
Madaxweynaha loo geeyey, madaxweynaha ma saxiixay?
Inuu saxiix kale ma sheegi karo, laakiin anigu waa gudbina sharcigaas.
Idinka waa ku heshiiseen?
Waa ku heshiinaa.
Maxaad tidhaahdeen?
Ku dhashay, ha, ku dhashay xaq leh, ilaan qabiilaha meesha lagu fadhiya.
Haye.
Ku dhashay guddigaynana waaba ka hadli jiray raadiyaha, ku dhashay, u dhashay iyo degay guddiga wax saasa. Ku dhashay iyo u dhashay aan tixgelin.
Labadaasaad tixgeliseen.
Laakiin ku dhashaa xoog badnaay. Ninka la leeyahay u dhashay qabiilkaas uun u dhashay moogiye, waxaa laga yaabaa inuu meel kale degan yahay. Marka ninka meesha ku dhashay welana degan ayaa cod kale.
Ayaa codka iska.
Yani waa fikrad qabiil, waa ujeedaa. Soomaali kasta meesha uu joogo oo cod inuu ka bixiya ay tahay, soo maha? Taas waa xustaa. Mid kale xuseystaa la yaab.
Ku dhashay haddii la yidhahdo, laakiin waxaa soo gelaya qabaa'il kalaa soo gelaya, soo maaha?
Haddii qabaa'ilkaas kale oo haddaba ku nool dadkay la nool yihiin ha ogol. Dadkay la nool yihiin.
Kuwaasaa loola jeedaa ku dhashay, soo maaha?
Ku dhashay, kuwa ku dhashaa raba. Maxaa jira, sida badan aroos waa lees aroosaa, marka xiriiraa jira xoog badan oo ninka aan qabiilka kamid ahay laakiin saddex oday kamid ah joogay qabiilkuu lamid yahay, waa ku xuquuq waajib, haddii waa ku waajib, dagaal waa la gelaa. Haddii asaga oo kasoo qabo Isaaqa dagaal la abaabulo, Isaaq loola jeedo, waa isku dagaalkaas ku jiraa hade dadkan uu la degayo ku xaali yahay, xuquuqiya waajib uu ku leeyahay, kaasu kaas ah.
Kan labaadna wuxuu ahaa?
Ya, taga labaadna waxay ahayd la yaab kale, nin odayaha oo nin akhyaara ah oo Mariixaan ah, haddaba hadda dhow senataradii hore oo kamid ah, akhyaara aadna u Soomaali oo ah xaqiiqada, kabacdi aan isbaranay, ayaa miiska la soo saaray. Dowladda waxay u rabtay inuu guddoomiye noqdo. Guddoomiyaasha meelaha maanta baarlamaanku inuu aqbalo ay kamid tahay ayaa loo waday.
Guddoomiye oo?
Guddoomiyayaal waxaa jira dastuur ku dhigaya meelaha qaarkood.
Ha, ee guddiyadii.
Guddiga baarlamaanka kasoo qabo bankiga oo kale iyo guddiga mataqaan, dhowr guddiyaa jira oo guddoomiyaashooda baarlamaanku inuu aqbala ay tahay. Kuwaasuu ku jiray. Dabcan hoosaa looga soo shaqeeyo, waa laga hadlayo, qoladii wadatana waxay dadka kale la hadasho in la gudbiyo ayaa lagu heshiiyey. Anigu laakiin ma waafaqsanin. Baarlamaanka waa loo codeeya, markii la hadlayana anaa diiday, markii la codeeyhaya aniga kaliya aan coday. Maxaan u diiday? Waxaan ninkan odagaa takhasuskiisa meesha loo wado ismale, mastereedu wataa, takhasuskiisa meesha loo wado waa kala duwan yihiin. Warinka wasiir ka dhiga, wasiir ruuxi ka dhiga, masafiir ka dhiga, laakiin ka daaya meesha. Markii la watay kulli waa gacanta la taagay, markii waa las ogay, anna ma taagin. Ninkii sidaas ahay gadaalaan fadhiya, anuu gadaal iigu yimid, labada dhabanuu iga shubay.
Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi tallaahi, wax wadani adaa ka jira, uu yiri. Maalintaasaa saaxiibnay, weli waa joogaa. Wax wadani saas uu yiri, wax wadaniya adaa ka jira, uu yiri. Ma kuu dhacday? Waa suufinimada kuu sheegay. Waxa meesha ku habboon yihiin inay aadaanaan rabaa. Duruufta kalena maba tixgelisho oo jinniyo meelaha socsocoto oo garta ahayn. Waan u jeeda inay guulaysayso, laakiin guusheeda gar uma qaan, waxba lagu dheefi maa.
Waayo, dowladdii aakhirka way duntay. Waxaana loo saarayaa laba sababood: banaanka oo dagaal looga qaaday iyo hardankii siyaasadeed oo gudaheeda ka dhex dhacay iyo maamulkeeda ka dhex dhacay.
culeys laga hayo
Labadaas ma noo ifin kartaa?
Horta markii horeba dowladaha deriskaa ka soo qabo oo shirka lagu qaban jiray iyo kuwa dibadda, qole badanu Soomaaliya inay dowlad noqoto ma ogolayn. Welina waa jooga dadka saasa, dowladda saasa weli waa jooga, deriskaana ugu horeeya, waxba kala qarsamayn nimankaas. Marka dunida iyo iyaga iyo saaxiibadood wax badanay faafi jireen oo inay dowladdu ay tahay mid maaragta aan waxtar ahayn, waa midaan loo dhamayn oo intaas. Marka in la kaalmeeyo ma mudna in la kaalmeeyo. Dowladduna la xoola ma qabta, hadda lacagna ma qabto, canshuurna awooday ku qaata xataa male. Taasu dhinaceed oo dibadda waana laka ayidi waaye. Gudahana waxaa jooga kuwaas wakiiladoodii, waa kuwaan hogaamiya kooxeedka oo hubaysa, kuwaas ay ku fikir ahay ayagu. Marka waxay rabeen ayagu inay wax noqdaan, dad kalena maba astaari qabeen. In fact, shirkii Soodare bahalkii ii sheegay Kenya aan tagnay, anigu waa tegey.
Ahay, kii Mbagati.
Mbagati waatuu ku fadhiyey nimanka odayaasha inay ahaadaan nimanka lala tashado oo ku fadhiyee de ayagaa talada hayay. Aniga waa joogay. Mathalan, mithalaan ku siiha, aniga weligay raggaas kuma ra'yahayn. Ninkaas suufiga ah oo soomaalinimo ay ka maqan tahay yaa oo waxaan suuragaleen kaliya inay fulaan raba ayaan horta ahay ilaa yomana hada. Anigaa marka ciddaydu i doorato inaan xildhibaan noqdo. Gawaari dadka ka soo qaadaysay xeradii magaceeda maxay ahayd? Eldoret, Eldoret ayaan gaariga soo raacay, liiskaan ku jiray. Waxaa laga keenay meesha dadka lagu dhaarihay, meesha unadu leedahay oo ku taalla, meesha ku taalla Nairobi. Baabuurtiina keentaa loo diray intay Nairobi u joogtay si loo soo qaado. Odayaashii u sareeyay, maxaan idhaah, yani ururada dagaalama odayaashii joogay ayaa la yidhi, Silcis yaa ka jooga? Waa tego, xaggow jira la yidhi, Faaraxaa jira. Faarax maa noo jira. Dadka dhanna waxaa okey saarayay safiirka Etoobiya oo Soomaali ah, dhalad ah, Soomaali u dhashay laakiin safiir u ahay Etoobiya ayaa dadka dhan ogolahay. Waxaana u geeyahaya kuwaan.
Ma khasab bay ahayd in lasoo mara mise ayagaa la doonanayo?
Khasabay ahayd, khasab. Meesha nimankaasaa maamulayay. Kenyana cuntada lee dhiibaysa, laakiin fikraddana waa la qabtay. Kiyaa loo geeyey kuwaan? Waxaa la yidhi, yow ahay kaasu? Waa saraakiisha hore 77 dagaalka qayb gale. Kii wuxuu yiri, ma jiro. Halkii saacaddaasaa nin laygu bedelay. Taleefonaa lasoo diro, waxaa la yidhi isaga iyo kuwo kaloo, aniga iyo kuwo kalaa lasoo tilmaamay. Dhaarta rubi saaca ka hor ayaana laga soo eriyay saddexdeen meesha.
Ma dhici karto.
Been kuu sheegi ma.
Haye.
Waxaan u malaynaa lamadi kale inay nool yihiin, in kale ma cadday karee.
Laakiin xildhibaanada waxaa saxiixi jira odayaasha. Odayaashaadii baa saxiixay, odayaashiinaa saxiixay saddexdii.
Odayaashayna anay ii saxiixeen.
Haye.
Oon ku fadhiya meesha.
Haye.
Yaa warkooda ku jira?
Yaa bedelay marka?
Waxaa bedelay Hogaamiye kooxeedyada.
Safiirkaa bedelay. Laakiin waxay u baahan yihiin qof inuu saxiixay. Yaa u saxiixay marka? Qof kale heleen miya?
Ismaan Caata u saxiixa.
Waxaa la yidhi hadda ninkan aad sheegaysa qabiilkiisu yahay Habargidir ku dhiguu yidhi, mase Sacad ku dhiguu weliba anaa ku sheegay wixii dhacaan hoos u sheega, soo maaha? Sidaasaa meesha horta tiilay. Waxaad u jeedaa waxaan ka xorownay oon uga xorownay markaan joognay Jabuuti yaa ayay nagu soo celisheen tilaabta ku xigta meel socota. Fasaadkii waa shirka haddii meelaan Soomaaliya lagu qabto fasaadkaasoo leeyahay. Awoodda waxaa iskale cidda ma ku marti qaada warkeeda soconaya.
Xildhibaanadii Imbagati markaad isku soo wada duubto oo 275 ahaa, meeqaad is leedahay way ka madax bannaanaayeen xulashadooda dadkii qabqablayaasha ahaa iyo dowladihii lugta ku lahaa?
Horta arrintaas waa arrin hoose horta.
Qiyaastaada un markaas.
Laakiin horta Soomaalida caadatan dad wanaagga jecel waa ku badan yahay, laakiin wanaagga ninka jecel goormuu khasaaraa? Markii dan uu yeesho, danta ninka uu ka rabana uu fikrad kala qabo oo lasoo dhiibtay. Marka waxaa kulmaaya ninkoos nin fikrad niman Soomaali wax ka rabin oo rabaa inay dhimato fikradtiisa, adna ad u baahan tahay in feerma aad ka hesho. Waxay noqonaya taadi inaad ka tanasusho wanaagga aad u qabta dalka, inaad ka tanasusho ee tiisa qaadato. Marka dad badan horta saas waa dhacday. Dad xataa saas yeelay laakiin Soomaalinimadii ay ku weyntahana waa jireen. Dad iska akhyaartaasna waa jireen. Kuwa yacni ayaguna waa jireen oo ka fikiraya say lacag u helaan xalaal iyo xaaraam na waa jireen, waana badnaayeen. Dadku horta sidaas welina sidaas oo kale yahay oo dadku waa sidaas. Laakiin hal war waxaan rabaa inaan sheego.
Anigu qiyaastaadaan rabi lahaa inaad fikrad iga siiso. 275-ta imisaa ka fakadayn qabqablayaasha iyo dowladihii ay iswateen?
70-ka hadday ka fakataa nasiib.
70-ka hadday ka fakadeen
Hadday fakato ayaa nasiib. Hal war waxaan rabaa inaan maanta xuso oo xataa kutubayga aan ka halmaamo aanan xusin. Ninka la dhihi jiray Faarax.
Iga raalahow intaadan aadin, see uga fakadeen kuwaas?
We?
70-kaasi see uga fakadeen?
Maya, kama fakar.
Ahay.
Waxay rabeen yidhi waa yeelaynaa. Kabacdi dadnimadii usoo noqdeen ahaayeen, dadnimadii ahaayeen, wanaagay u dhasheen iyo dalka waxay u qabeenay usoo noqdeen. Laakiin markii adoog wax feermaya kuwaas iyo meelahaas ay socotay, dee wuxuu dhahay waxaad sheegtaan haa jira mayla socotaa. Qoftu hadday wax aaminsan tahay say u taranto waa dhib badan tahay. Ninka la dhihi jira Faarax ayuu ahay oo Abgaalo ahay oo ciyaaraha joogi jiray.
Sindako.
Sindiko ayaa ii sheegay. Wuxuuna milisana baan u tegey. Waxaan iri garab isii, madaxweyne inaan noqdaan rabaa. Wuxuu igu yiri garab ku siima.
Sabab?
Maan 10 sano Hawiyaan dhisaayay oon ka raadihaya nin madax noqda, waana ka waayay. Hadda Cabdullaahi Yuusuf aan wadaa, wuxuu noqon doona isna ma aqaan, laakiin Cabdullaahi Yuusufaan hadda siiha. Hadda oga waa 3 bilood ka hor oo noo sheekay ou ii sheegay Farax Sindiko.
Intaan doorashada dhicin.
Doorashada halkee ka dhacday 3 bilood ka hor. Markaasaan iska dhaaf uu yiri. Milisaana afkiisa iga yiri, yiri mayla socotaa. Marka Cabdullaahi Yuusuf naftiisa waa la dhisaya de ogow, mayla socotaa. Amba fikradooda ha qaata ama yow qaadana, waa taas, waa baab kale, waa taan hadda ka hadlaye. Milisnaawi ayaa sheegay intauna imaan inuu dhisaayo. Marka kulligeena waana la dhiso hayad adiga aan yeelno waxay sheegeen ama yaana yeeline. Diriska dowladaha diriska ah iyo kuwii dunida ay ka helaanba waxay qabaan inaan Soomaali meesha ka tegin ka kici xaqiiqatan.
Laakiin oday dhaqameedyadii xagga soo saxiixay isla iyagii bay ahayn soomaa kuwa Imbagatina u saxiixay?
Horta oda dhaqameed sidiisaba awood ma leh dee.
Awooddan waa awood la siiyey dadka awoodda leh, waa la yaqaan, waa dadka hubka haysta ama lacagta aada u badan haysto, siyaasi ah ayaa awoodda leh. Awooddana waxaa loola jeedaa berigaas cidda Etoobiya xiriir fiican la leh iyo Kenyada nafteeda ayaa awood leh. Marka awooddu awood xalaala ma ahayn, awood Soomaaliya wax
Laakiin isla odayay dhaqameedyadii miyay ahaayeen mise kuwo kale oo
Oda dhaqameedyadu waa lagu adeegahayay.
Laakiin waa isla iyagii ha lagu adeegtee, kuwii xagga joogay maantana joogay, soo maha?
Waa isku ayagii, laakiin waa lagu adeegahay. Xagga markii la joogay fikrad Soomaaliya ku adeegatay, inta markay joogta fikrad ajnabiya ku adeegatay. Hogaamiye masaakiin waa dadkaas maartay, xataa cuntada waa laga bixiyaa, wixii kaloo yaryarna raggaas ayaa maamula oo ayagu gacanay ku jiraan. Warkoodu waa kaas.
Ka qaybgalkii bulshada rayidka sidee buu ahaa Mbagathi?
Bulshada rayidka joogto ama yay joogine, ka horaa wax meel la dhigtay, dad tabar leh, awood isu sheegaya ayaa meel wax dhigtay.
Marka wuxuu ahaa shir la sallaxday buu ahaa.
La salaxduu ahay. Anugu intayna kale waa uun formalan iska ahayn maaragtay, meesha uun ka muuqana moogiye geedku duulo u sallaxnay waa kaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Mithaal yaraan rabaa halkaas.
Haye.
Dowladdii shirkaas wuxuu ahaay 2004-tii, ilaa bilana waa la joogo, madaxweyne Cabdulla Yusuf waa la joogay. Kabacdina waa tii baarlamaankii qaybsamo, dee tii ka dha waa la ogaa. Dowladda Kenya oo shirkan casuuntay ee ku abaal sheeganaysay, sanadkaas sanadkii ku xigay ayay badda Soomaaliyeed goos qayb ka goosatay, si unada u sheegtay. Ay la socotaa madaxweyneyaa saxiixeedayna casuumay ayaa saxiixay. Marka waad garan kartaa Soomaali waxay lahayd aan loo ogoleyn inay haysato, dowladna cid u ogol ma jirto. Welina dhibkaas waa socdaa, laakiin mushkiladu waxay tahay Soomaalidu ma fahamtay waxa jira iyo waxa nalaku hayo, ma fahamtay? Hadday fahamtay lama iskhilaafta kuma jiri lahay, waa la isu wada tanaasul lahay. Waxaa la war balaayada waa ujeediine, dadaal rabaa inuu na dhunxiyee, war aan midowno anagu oon naqano maaragtay. Dhowr qoray lama jebi karee, mar lama jebi karo, aan isku tiirsanaano. Weli waa naga maanta arrintaas, laakiin midaan ku daraa, Soomaaliya daa'iman dad wanaag badanaa ku jira oo Soomaali weyn raba inay helaan, Soomaali weyn midda joogtana ka bilaaba oo dhisa raba, waa nugu badan yahay. Ama baawarka ku jirno ama yaana ku jirin, laakiin in kalaa jirto dhinaca kale u fikiraysa ama u garata danteedu inay taas ku jirto, kasoo horjeedka nidaamka jira iyo waxa wanaagsan kasoo horjeedkiisu inay dan ugu jirto. Kuwaas waaya kuwa dhibku la taagan yahay oon qabo inaysan dhab ahaan u fahmin, sababtoo ah cidda sidaasa qorsheedu wuxuu yahay ida ilmaheedu inay dibadda ku noolaadaan, halkan noloshuu ku noolahay dadkeedu wax uguma fadhiyo. Wuxuu ku leeyahay daawarto daaroodana, Daarood wuxuu ku yahay ma jiro, lamana shaqeeyo, dantiisoo wataa. Hawiyaan ahay, dantiisoo wataa, mana Hawiye wax uma galo, waxna uma qabto, dalkan wax uma taro. Inta kalena waa saas oo kale. Midda kale, Soomaaliya unadu waxay tiraa 45% baahi u dhib, 47 ayaa baahi u dhamaysa, ku dhawaada 50%. Xaalad sidaas oo dhammaanayn miyaa nin mas-uula iyuu dhib keeni karaa? Nin mas-uul ah waxay ahayd inuu la ooyo 50-ka dhimanaysa uu yidhaha warsaan yeelnaa, waxaan wax yeeli karnaa marka anagu midaysana ayaa laga rabay. Inta waxaan leenahay Allah soo hanuuniyaan leenahay, wax kalama dhihi karna.